In dad la caayo, haddaad doonaysa inaad RBB gashi, haddaad doonaysa inaad RBB u ololeysi, haddaad doonaysa inaad taageerti, cid awoodu leh oo gacmaha kaa qabanayso ma jirto. Qof kasti wuu taageeri karaa, amba ha u arko, amba ha u arko maaragtay, amba ha ahaato nasiib darro, ama ha ahaato cuqubo, ama ha ahaato maaragtay dembi, ama ha ahaato dhibaato aad ummadda u geysanaysa, aad naftaada u geysanaysa ha ahaato, oo tolkaa u geysanaysa, oo waddanka u geysanaysa, oo aad ka naxayn, waxay doontaa ha ahaato. Laakiin qof awood u leh oo shaabuu kula dhaxayo oo ku xidhayo oo ku dilaya, maxaad xisbiga ugu biirsi ma jiro. Laakiin waxaan fahmi leenahay dad 5 sano ay ka qaadatay say xisbigaa ugu biiri lahayeen, dhagax shiid ku jira, caytamaya, dad kala caayaya, dhaleecayn ku jira, maantoo dhan iska daba wareegaya, dhinaca u socdaan la fahmayn. War xisbiga anaa ku jiray, war waan fahmi waayey, war meelay wax u socdaan iyo meel ay ka socdaan baan garan waayey, war dadkaan u sheegnaa, war waan ugu soo celcelinaa, war lama aamina dadka, war aamin darraa meesha ka jirto, war niyow jufada qofkii aan ahayn lama aamino, jufada iyo jiiftada cidda aanan ahayn lama aamino. War aamin darra markay ka dhacdo, wasiiradii baa la aamini waayey, administraateeradii iyo dadkii howlwadeennadii iyo xogeyaashii iyo dadkii halbuuliyaasha dhaqaalaha iyo shaqada waaweyn haya baa lagu aamini laayahay. War waxaan idhi xisbigaa waana galay, waanan galay, waan tijaabiyey, waanan ka soo baxay. War dadka moodaya inay xisbigaa in la gala dembi tahayow, ee si uu xisbigaa u galo maaragtay maanta oo dhan caytamaya ee dad kale u dhaleecaynaya ee dhooqada lalama rinjiga dadka la daba socdo, war meeshaad doonaysa iska gal. War mustaqbalkuna waa wax qof kasti danu ah, qof kastina waxa laga hadlaya qof qof ii daneele ma jiro. War walaalow, aniga kaalay oo ii danee maaha waxa la leeyahay maanta. Waxaa la leeyahay war waddankii waxa laga hadlaya, waddanku markuu fiican yahay sida waddamadan Yurubta, sida adduunyada inteeda kaleba, waddanku markuu jiro, markuu nidaamku nool yahay, markuu dhaqaaluhu nool yahay, markuu dhalintu nooshahay, markuu shacabku nool yahay, yaaba markaas wey waxaa la dhaho war aniga madaxweyne ii doorta, aniga madaxweyne ii doorto iga dhiga. War maanta waddankiiba ma jiro. Ninka maanta macaaradahee Jabuuti doonaya inuu tala ka qabto, anugu isagaabnu baqayaaba, isaga laftigiisa dee me dhiiqa maxaan ku dhahay 50 sano dhagax hoos loo, maxaa la dhahaa, bir dhulka lagu garaacayay hoos loo tumayey waa 50 sano. Ruushka ceel dheer qodaa la yidhi oo wuxuu yidhaa layidhi adduunka dhanba intoon dhinacan ka galno wax naga quwad weyn ma jiree, dhinaca kalean ka baxno. God buu qoraa la yidhi oo godkii siduu u qodayey, codadkii waan dhegaysanay, cod la fahmaynba wax alla wuxuu yahay ayaa ka soo booday, iyo kulayl aan la maaragtay wax kasta oo lagu ridaba dhalaalinayaba u dhaafi waaya awoodda. Waxaa sidaa u leeyahay 50 sano waddan hoos loo aasayey, la baabi'inayey dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhulkii, oo dhulka xitaa qayb la haysto, iska daa dowladaha jaarku ay qayb haystaan, oo waxa weeyaan dadkiina in darooga lagu baabi'iyey, in qabaa'il lagu baabi'iyey, in gaajo lagu baabi'iyey, in xanuunna lagu baabi'iyey, in qabyaalad iyo eex iyo kala sarrayn lagu baabi'iyey, in nacayb lagu baabi'iyey, in la isku diray, in wax la iskugu dhiibay oo midba mid raashin loo dhiibay oo la dhaha aduhoo raashinka kuwa kala cay la yidhaaho, oon is ogolayn, oon is raacayn, oon dhinac u wada socon, oo 10 iyo 10 af kala leh. Qofka mucaaradee maanta waan qabanayaa odhanaya, horta qofkaas isagaa u baahan in laga qabtaba la dhaha war waliyow meeshan waxna kama soo saari karaysi, adna waad ku ceeboobiye ka joog in la yidhaha, isagaaba u baahan. Wallaahi been ma. Laakiin haddana waxaa war dee dhibaata hadday dhagax hadduu kugu soo rogmado waa la xarbiyaa. Dhagax culus culus hadduu kugu soo rogmado, waa amarka Ilaahay kugu soo dhaco, waa la xarbiyaayo firaq firaq waariga rogaay intay dee nafta kugu jirto, waariga rogaay gacmaha la fiiqfiiqaayo oo aad wax rugaya xitaa la iska dhiga. Annaga waxaan leenahay maanta xarbigii un baan ku jirnaa, war waan xarbinaynaa. Laakiin aniga maanta inaan dad dhaleeceeyo, inaan dad caayo, inaan xisbiye kale wax ka sheego, inaan qof caayo, waxaas ani maanta dee waxba iima samaynayso, laanno wax meel diyaarsan oon ku socdo oon dadka ka ceshanayba ma jirto. Waxaan leenahay war meeshan aan wada qabanno, aan wada rogno, aan wada dhisno, aan wada beddelno, aan ka wada shaqayno, aan isku taageersanno.
Waxaan aragnay in baa kule annagu reebel baana naydhaayo, reebel haddaan reer hebel ma daba joogsan karayn. Way qarsanayaan, ceeb bay u arkayaan in laga sheekeeyo, way qarsanayaan. Laakiin xaqiiqatan wax la qarin kara ma aha. Xaqiiqatan dad baa qabaa'ilku uu ka go'an yahay oon is arki karayn oo kule haddaan reer hebel nahay annagu reer hebel ma arki karayno, magacdaba haba ma sheegayaba, oo gurubyo ah oo xisbiya isku sheegaya oo badan oo baraha bulshada ku jira oo dad waaweyn ah oo dad la yaqaana oo kule reer hebel ma arki karno. Waaya, reer hebel maba arki karti ha, oo ma dhulkaad ka rari? Dhulka miyaad ka rari mise adaa uga guuri? Ma garanayno. Dad baa ku leh, gurubyaa ku leh, iminka unba malaa iyaguna amba bereeno markay dee dhibaatadii qaaqdii iyo kulaylkii iyo wixii oo bay dhibti ka badatay unbay wadaa iyaguna hadda soo waxay ku leeyihin maanta ninka nin naag waddanka ku dhalatay nin qabo iyo nin waddanka ku dhasha baa nin kaliya madaxweyne ma noqonayo unbuu yidhi. Goormaad samaysay sharciga? Goormaad samaysay sharcigaa? Yaase u samaysay? Yaa kula qaatay? Yaa kula saxeexay? Xagee lagu sameeyey? Kolkaad waxaad leedahay heshi eed samaysati, eed adu gacantaada soo galo, eed xeerarka ka beddeshi, ee wixii dadka u daniya, wixii dalka u daniya, wixii adig ku daniya intaba aad ku darti, kolkaasaa dadka loo sheegaa. Wax meel lala wareegayba oo uu gacanta ku hayn buu saa ku leeyahy, qof kale ma qabanayo. Baleeg, waa waxaa idiin sheegaya, baleeg, waa saddex gruub baa nii soo sheegay. Qolo si ay u hoydaan garan la oo cabsoonayso, iyo inay arbushaada iyo in dadka la caayo un wax lagu siiyo oy shaqadoodu tahayba ma garanayo, oo ay dadka un caayaan maalinba sheeko yaroo cusub un la yimaadiin. Qolo maaragtay ree hebel haddaan anagu ree hebel maba arki karna un kule oo nacayb, phobia baa la dhahaa, phobia, nacayb wax la dhahaa ku dhaco. Wixii maaragtay la odhanayay viruskii 19-kii, muxuu ahaa, COVID-19-kii oo kale, waa virus. Qolo sida viruskii oo kale haddaan anaguna waan ku duriyaynaa, waan dhimanaynaa bay kuleeyihin, sankaan kaa xidhanaynaaba haddaa ree hebel tahay annagu kumaba arki karno. Waa qolada, waa labo. Qolada saddexaadna waa adigaa idiin sheegay oo qolo ku leh haddaan annagu ciyaalkii maxay nahay. Marka iyaguna waa noocaas. Nooca afraadna waa noocaa xididaystay, waa noocaas dalka iska qabsaday, waa noocaa isbaahaystay, waa noocaa meel walba iskaga yeedhay, waa noocaa ay ugu badan dadka ugu badan ay ka soo jeedaan dalka, maxaan ku dhahay, dibaddiisa, Jabuuti inta ugu badan xundhurtiisuna ku dhegan, deegaankiisuna ahayn xitaa inta ugu badanba. Beenniima sheegay, qofku xitaa hadduu deegaankiisu yahay Jabuuti, uuna magaalada Jabuuti iyo dhakhtarka ku dhalan xitaa waa gaar. Uu degaan reerkiisu ka caani diqu, magaalooyinka Holol degu, Cali Sabiix degu, Dikhil degu, Gubato degu, Dooraalihii la baabiyey degu, Baadho degu, Shabeelley degu, Holol degu, Gubate, meelaha oo dhan degade waa oo deegaankiisa dadkiisu ay degaan, waa adeerkii degu, in adeerkii degu. Waa dadka ugu badan ee dalka haysto, waa dad ku soo wada galay uun maaragtay. Waxa weeyaan waan wareersannahay, waryaan raacnaa, waryaan taageernaa, waryaan difaacnaa, waaban yaabaynaaba. Waar dalkan si loo badbaadiyo, dadku ugu wada noolaadaan, loo wada ceesho, wax loo wada cuno, xeerar loo sameeyo, nidaam loo sameeyo dalka iyo dadka, wixii dalka ku nool, dalka wixii dadka ku nool loo khayraadka iyo shaqada iyo xaquuqda iyo inuu loo sameeyaba, oo de wixii qof kaliya un iskama samaysanaya iyo group yar, wax kasta cod baa loo qaadi. War dalkii dibaa loo maaragtay isbeddela lagu sameeyo. Haddii sidaa loo kala caymadayo oo loo kala jeejeedo oo la isku haysto, ninba ninu arki karayn, ninba uu is leeyahay cududaydaan wax ku goosanayaayo, ninba ma daba fadhiisanayo, de maxaaba ninoo daalin oo lala cabaadi muu gurubyada may kuwa meesha haysta aragnayba, de kuwa garanay wayba haystaanba, iyagu wayba haystaanba, wayna caddaysteen inay sii haysanayaan, inay intaasoo sanoo soo haystaan, inayna cid kale taabanaynin, inay awood u leeyihiin, wayna caddaysteen, wayna haystaan. Laakiin kuwii ooyeeyey ee waa lay dulmay lahaa oo kule war adigu ayaad u hadlaysaa kule, kii ooyeye waa lay dulmay kulahaayoo kule adu qoladaabaa tahay, oo haddaad qoladaa tahay aniga imaba khusaysido, aniga anaa wax iska qabsanaya, adigu Aniga imaba matashidba buu kuleeyahay, qolonimu kugu nacaya. Dadku waxay odhanayaan, anu hadday go'aan iga soo go'o inaan taageero xisbiga talada hayo maanta, haddaa iga soo go'do maantaan ku dhawaaqayaa, leannahu anigu cid tala kama qaato, cidi lacag ima siiso, cid uma nooli. Waa haddaan rabo weeyaan. Laakiin ragga 5 sano ay ka qaadatay, waa example yar baan usoo qaatay, TV Kartiilaan usoo qaatay. Anu qofba ma sheegayaba, Kartiila TV, anu qof magaciisa maba sheegayo. Inaad personal attack inaad samaysid maba habboonaba. Dadku xorriyad bay leeyihiin, meeshay marayaan ha maraan. Laakiin qof 5 sana rafanaya kolkaad aragtid, war waa daashaye, waa daashay niyow, adwood waxaad u leedahay inaad meeshaad doonti ka soo jeesatid. Xor baa tahay un baan leeyahay. Xor garan akhtar isdaba dhigtayaay, irbebeeda 20 jeer Ismaaciil Cumar ku soo laama tidhiyaay, wax mucaaridi maba jiro oo haba yaraatee qof damiir loo wax nacaya waddanka kuma noola tidhiyaay. Adigu wax isla rabtayaay oo maaragtay wax ku taageera raadinaysaay. Warniyo xor baa tahay, waxaad doonaysa ku dhawaaq. Waa daashay, aad baa u daashay, waa daashay, waa rafatay. Dadkuna way ku arkayaan. Kolla waxaad qancinaysaa dadkii, kolla ciddii aad maaragtay iyaad qancinaysaa. Waa daashay, ku dhawaaq. Waa waxa weeyaan go'aankaaga caddee. Taasaan ka odhan. Marka ummadda waxaan odhan lahaa, waa ugu celcelinaynaa, waan u sheegaynaa, haddii qabiil nacayb jiro, haddii dad nacayb jiro, haddii group nacayb jiro oo groupkaasi waa group sidan oo waa group sogolooti iyo waa group sidan oo dee sogolooti baa waddanka haysta. Wax alla wixii sogolooti iyo wixii minoritaire iyo wixii la yasayo iyo wixii maaragtay la xaqirayo iyo dee may dadka maaban maa la taageero un dadka dowladda kuwaan maa la taageero, bal kuwa kalena aan aragna awooddooda ha soo bandhigaan. Kuwa isbiday awoodda, kuwa isbiday fiicnida, kuwa dadka iska weynaysiinaya, kuwa dadka aan wax u ogolayn, kuwa annaka haddaan annaku maaragtay ma daba joogsanayna noocaa odhanaya. Ma warbaashan waxaan leenahay, warbaashan sidaa maaha. Warbaashan waxa wax lagu yahay adduunka, waxa wax lagu yahay waa in wax la wada qabsado. Adduunka haddaan wax la wada qabsanayn, waxa dhabarka iminka waxaan ka yaabanahay oon ananiiska aan ku samaynin, oon ku daalo, oon ku xabiibsannay, waa 30 sano, 50 sano in la bedelo. Waxa waa qabyaalad quruntay. Kuwan raba inay isbeddel sameeyaan ee macaarad baan lahaydnaba, qof walba qof ogolayn, qofba qof ma ogolo. Ree hebel hadduma ree hebel baa annagana matalaya wuu ku leeyahy. Ma hebel baa madaxweyne noqonaya? Wallahi inuu madaxweyne noqonayn. Ma hollaa madaxweyne noqonayo? Waa inta badan afkan arag hadallada aan ka seexan weynay een aragnay een dhinac baanu dhinaca u dhaqaaqnay, jahadii bay naga hadlayeen, wayna wareeriyeen. Xaggeen u dhaqaaqnaa? Ma mucaarad baan taageernaa? Dadkii mucaaradka sheeganaya ee mucaarad baan kula lahay kolkuu ku idhaa holla war ma hollaan taageeraysiin? Ma daaf baa la daba joogsani? Waa nacayb xun weeyaan oonan dadka waxba u soo wadin, oo dadka oo quruna, oo dadka dhabarka ka jebinaya, oo Jabuuti ku hay raba in sidaa lagu hayo, in dadku kala jabsanaadaan, in la war maanta holla taageera, anaa ini leh holla taageero. Holla wuxuu sheeganayaa, uu tirsanayaa. Haddaan runtaa inii sheegaya, anuu runta kama baqo, waxaa sheegaya waa sheega. War holla wuxuu tirsanayaa nacayb 50 sano iyo ka badan oo ina Xarbi ka soo bilaabmay. War holla wuxuu sheeganayaa inuu yahay qofka dalka u naxayo ee maaragtay ka naxaya, ee ku qaylinaya, ee u dadaalaya, ee ka dhiidhinaya, ee wax loo diidan yahay, ee markuu bahasha talada qaba yidhaahay uu dhulka hagaajiyana ee dhinac la iskugu shumayo. Waa inii sheegaya bahasha siyaasadda idhiga waxa kharribay waa dadka. Kolkaan idhaahna bahashaad qabateen oo dalkan ha la xoreeyo ee gacmaha iyaga soo geli gaadha, miisaanka dhinaca kalead u rogtiin oo dadkii waxay wada noqdaan isku qabiil. Ninkii igu nacay ha igu naco. Meesha wax ka qudhunsan yihin haddaan sheegno waad ku faa'iidaysiin, haddaad qaadan weydiinna dee waa khasaarahan baad ku jiraysiin. Laannahu Maxamuud Xarbi baa, Allah yarxamo, yaa idin sheegay. Maxamuud Xarbi yaa idin sheegay, wuxuu yidhi hadduu Xasan Guuleed jannada ini geynayo ha ini geeyo buuna yidhi. Maxaad la qaylinaysiin dee? Maxaad isagaa diidanaydeen? Waxaad diideen, maxaan ku dhahay, Maxamed Jaamac Ceelabe.
Waxaad diiddeen Axmed Diini, waxaad diiddeen Daaf. Maxaad dee la qaylinaysiin? Ii sheega, maxaad ugu diidantihiin raggaa inay meesha haystaan? Maxaad la ooyeysiin? Maxaad la cabaadaysiin? Waar maanta runtaan iniin sheegaynaa ee Hollo taageera haddaad doonaysid isbeddel inuu dhaco. Haddii kale wallaahi ma dhacay. Annaguna haddaan iin sheegaynaa sababtuu ku dhacayn baa idiin sheegaynaa. Dee waabaan idiin sheegayba, ama igu qosla ama igala yaaba, waxaad doontiin dhah. War Maxamuud Xarbi kolkuu yaabay ee uu yidhi, war ma wixii aan anigu amaamuday een ku daalay een sameeyey een gacantayda ku sameeyey baa laleeyahay odagaa yar baa maanta jannada na geynaya, yaad Ciise u tidhaaheen ood isku kay raacdeen buu yidhi, ood dhinac mida iga marteen ood iga maroojiseen buu yidhi. Waan iniigu duceeyey buu yidhi, Allah inii daayey buu yidhi, hayni geyn jannada. Jannadii waa inigaa ku jira dee, waa kaa haddaad ku jirtiin, haddaad ku jirtiin waad qudhunteen. Maxaad la cabaadaysiin? Hadda waa diideen ninkii aad Maxamuud Xarbi aad u ladagteen, soo ma diidin? Mamaasan buu ahaa raggaa, mamaasan buu ahaa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar buu labaduba isku mid bay way shaqaynayeen markii labadaabayba ahayd ba laftigooga yahay. Sow ma diidin oo nima dhibin raggaasi oo kama xanuunsan oo maada xanuunsan? Raggii baashan aad ka qaadeen eed ka dulumka iyo cadaalad darrada iyo qabyaaladda iyo eexdaad ku samayseen u celiya, ku tijaabiya godob baan galedha. War Hawiyow, daraad waxay Farmaajoy godob ka galeen oo maanta way sheegeen, way sheegeenoo waxay dhahaan, Farmaajo raalli noqo, godob baan kaa gallay. Maxaa u diidan inaad tidhaa in raalli noqo, raalli noqdo hollow? War hollow raalli noqo oo meeshii waa tana qabo, wixaad sheegaysa waan aragnay, waa tane. War bal han kugu tijaabina, maxaad u odhan weyday? Ilaa hadda ayaad holla meesha ma qabanayo, holla meesha ma qabanayo aad la taagantihin. Kolkaasaad dhibaatana ka cabinaysa. Nin walba isagaa wax isla rabo, nin walba isaga ayaa wax isla rabo.
Ja, då var det rastaflätor som gällde.
Nin walba isaga maaragta ayaa kula dherigayga ii kari. Annagu ma dheri karin baan ku jirayna. Amba raggaana noo ladgay meesha ha haystaan. Ciisow, dadka reer Jabuutiyow, waa iniigu celinaynaa, waa iniigu celinaynaa. Anu iminka uma socdo, laakiin xaajadan arkayaaba, xaajadu siday u socotaan arkay. Meesha mamaasan baa haysan, cid kali ma taabanayso, cid kali ma qaadanayso. Mamaasan baa haysan. Hadda waad mamaasan waad nacdeen, uyni dhibay, uyni cadubay, uyni xaqiray, uyni baabi'iyey, dalkiibuu inaga dumiyey, waddankiinii buu inaga baabi'iyey. Xabiibkaa u dhiiba dadkii aad dulumka ka gasheen. Tijaabiya si ay kalsoonidu u dhisantaan nii sheegaya. Kalsoonidu si ay u dhisanto, la isku aamino, dulumkii aad gasheen waa raalli noqda dhoo, waan saxaynaa. Hadda waa diideenoo weli hadda waxaad ku dhaadhaaranaysiin wallaahi inuu horlaba, wallaahi naagada buursi waa tahayo, wallaahi ma qabanaya Daaf bay ku leeyihin. Dadka kale naaga ay wataan lama arko. Oday baa yidhi, maxaygii tuur ka dhaca furla baa riday buu yidhi, gobay buu tiri ina seef. Wax ayagu waa calaamad. Maxamed Jaamacele gaal buu wataa, Maxamuud Xarbi gaal buu wataa, annagu wax ayagu calaamad buu leeyahy. Tolkayow, waa tolkayow baan ileen. Tolkayow, tolkayow, haddaan tolnahay oon is aaminayno oon is aqbalayno oon ismaqlayno, Jabuuti in loo gurmada haddii la doonayo hala daba joogsado. Canfar annaga turjubaana nooga noqonina, Canfartu annaga turjubaana nooga noqonina. Haddaan hollannahay, Canfartu annaga way noogosha, wayna naga dambaysaa. Kolkaan isla hadlayno respect bay noo leedahay. Turjubaana nooga noqonina. Meeluu holla joogo way daba joogtaa. Beenniima sheegay si kastoo dhibaata u dhacdo, laakiin raggii tolkayaa Ciise, Soomaalidaa kalena de iyagu waxa weeyaan, waxa weeye mushkilad ma leh. Ciddii haweeneed gursataba waa aabbaheed, laakiin waxa dhibtu ka wadda waa afarta aqale Ciise ee lixda lagu sheego, kolla 12-ka lagu sheego, 12 musuq maasuq oo dayuusa weeyaan oo cadaalad darro ah.
Way cadaalad daran yihiin, way calool xun yihiin, waa xumaan miidhan weyn. Dalkii yaraayee magac ay sameeyeen ayaa qurmay. Gobolladii yara iyo hejadihii yaraa ee jaarka ee dowladaha jaarka iyo xaafadaha yar ay dhisteenna cirkaabay mareen, way qurux badan yihiin. Bal orod Galmudug arag, bal orod arag Puntland, bal orod arag Jigjiga, bal orod arag, maxaan ku dhahayay, Boorama, Hargeysa, bal arag Laascaanoodoo shalay xuruudisa u iftiimaysa, u qurux badanta, bal orod arag. Maxaa meeshiina qurmiyey? Maxaa meeshiina madoobeey? Maxaa meeshiina loogu maranayo dadku u wada egyihiin, wax dhakhtar ku wada jira u wada egyihiin? Maxaa meeshiina gaajada iyo dulumka iyo sixir bararka iyo ka dhigay? Maxaa meeshiina shaqala'aanta ka dhigay? Maxaa meeshiina afar qof ay u qaybtantay? Meeshay wax ka qurusan yihiin afarta oday, afarta dayuusa isla dhalatay ee Ciisaa isku sheegtay weeyaan, cid kale maa. Afar ma xasaradaynayno, nama maamulin Isaaq, nama maamulin Gadabuursi, nama maamulin Carab, nama maamulin. Afartaa dayuus weeyaan waxa qabyaaladda isku shushubanaysa, miisaanka kolba dhinac u qarribayso, ee qabyaaladda iyo qurunka uu ka buuxo. Meeshiina hagaajista, meeshiina hagaajista. Meeshiinu Saylac baad deganaydeenoo siday noqotay waad aragteen. Magaalada Saylac say u baabaday, soo maadar? Maxaa ku dhacay? Waxaa lagu dhici jiray, maxaa la dhahaa, masaafirka iyo muhaajiriinta. Waxaa la yidhi joogaga subaga ayaa gunta intoo laga dalooliyo. Waxaa la yidhi waa joog gunta ka daloolo oo 10 joog oo kale ku xidhan iyo 10 foostoo kale subaga ku shumay. War bal ku shuba unbaa la dhaha. Waxa awr subag iyo xoolo ilaa Herar, ilaa maxay, ilaa galbeed, ilaa ka yimaada bari, halkaa unbaa lagu shubayaa. War bal ku shuba, kaali buuxiba. Waa meel masaafurka lagu dhacay, waa meel cadaalad lahayn. Waa taa, way baaba'day. Magaalo dhismi lahayd oo ugu da'weynaan lahayd Geeska Afrikana iyaday ahayd, kolka Muqdisho laga yimaado iyaday ahayd. Marka haddaad cadaalad darrada iyo xumaanta iyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladda iyo eexda iyo kala sarraynta aad ka tegi weydiin, Jabuutina way baabi'i, Jabuuti way baabi'i, Saylac bay noqon, waa laga guuri meesha. Mar unbaa waa amarka Ilaahay, Ilaahay baa qaflo, qaflad baa ku dhici. Haddii neef xooloo soo gala la waayo oo qof ka shaqaysta la waayo oo dadku magaalada bilaa shaqa uga caymadaan oo magaalo oo dikadda Itoobiya iyo dadka ka adeeganaya ee boorka ilaan Saylacba Harar baa ka adeeganaysa laga guuro, dee way xidhmi. Waaba milyan milyan ay ilaa heejadaheegu waa milyan milyan maba de ganacsi iyo maba shaqaynayaba ganacsi intaa leeg. Waxay maanta ku shaqaynaysa Jabuuti ku tahay. Kolkii hore Somaliland oona dekede lahayn bay ku tiirsanayd iyo Etoobiya, labadaabayba ku tiirsanayd. Maanta Somalilandna dekeday samaysatay, Itoobiyana wadiga arkaya inay kolba meel ay maaragtay ishaafalatiisi ku jirto. Marka waxaan ii sheegayaa, meeshan nabsi baa xidhi doono haddaad wax ka gaadhi weydiin, ood ku soo celin weydiin cadaalad, ood cadaalad ku maamuli weydiin, ood eexda iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo caloolxumada iyo kala sarraynta iyo aad ka qashinka ka dayn weydiin. Marka afar qof oo islaanta caydo oo islaantaana boobtay. War annagu islaanta managa wax u dhiiban, islaanta Ismaaciil Cumar u qabo annagu hanti uma dhiiban. Afarta qofay tolkeeda ay meelaha geegeysana, dee ma annagaana noo haya dhulka? Dhulka annagaba kolka horena nooma hayn, wax naga soo gaadhay ma jirto. Dhulkaas kolba mid baa loogu yeedhay oo loo gelinaya, soo maa? Marka waxa weeyaan waddankan anu intaasaan nii sheegaya. Maanta waa noolahay. Hadda ay maqlaysiin cadaaladdarradii aad ka gasheen Maxamuud Xarbi iyo intii la socotay ee waddanka u danaynaysay, saxa oo maanta dhaha maaragtay, waa ka daaf baa maanta magacii Maxamuud Xarbi sitee u dhiiba. Hadda waa diideen, ma maasan ba hayn. Kaasaan ugu ducaynaynaa, kaasaan anaguna taageeraynaa. Hadalku waa cadyahay. Weligiinba isku taga, guruub guruub iyo Afar afar qof oo meelaha ka qaylisa iyo waxba ma qaadayso. Kolka horeba xoog buu ku haystay, xooggii uu ku haystay unbaan annaguna ku taageerana. Waar ku sii hayso unbaan leenahay. Dadkii ugu qaylo badnaana annagay ahaydoo waan ku daynaynaaye. Kuwii ugu qaylo badnaaye ku caaye, ku dhibaye ee ku xadhaadhayana annagay ahaydoo waaban ku daynaynaaye. Weligaaba hayso, baabi'i, baabi'i baan leenahay, baabi'i. Ilaa inaguba kolkaad waddanka aad ninkii u naxaya aad u diideen in la baabi'iyaad rabteen, soo maa? War dee waa runtaa laysku sheegaa. Waxaa lihi walaalka maraggana ku fur, markaad magtan la bix. Haddaanan runta isku sheegayn, meesha wax ka xumaadeen haddaanan sheegayn, waa taas weeyaan dhibtu waxay ka jirto. Dhibtu taabay ka jirta. 10 nin hadday halkaasi soo garab joogsato, TX baa soo joogsaday, waxaa soo joogsaday Cumar Cilmi Khayr, waxaa soo joogsaday Daaf, waxaa soo joogsaday Canfartii oo qayba, waxaa soo joogsaday Cumar Ismaaciil Geedda Xareed. Way badnaayeen halkaa dadkii. Daaf ba yar malaha dee miyaan garan. Waxaa soo joogsaday culummadii oo nuuc walba leh. Daaf, daaf, daaf unbaa layidhoo, kol mida unbaa laga wada dhaqaaqa agtiisa oo erbebedii unbaa loo camiray. Waad ogeydeen wixii dhacay USNT, wixii dhacay waan ogeyn. USNT unbaa erbebedii baa loo wada camiray, waa loo seexiyey un baashi. Waa kii keligii halkaa ku hadhay yidhi, "War ka jooga, war ka jooga." Marka haddaad annagu waxaan leenahay, wallaahi been ma waxaan ii sheegay, wallaahi been ma. Ilaahay baa wax ark, Ilaahay baa cadaalad, Ilaahay baa cadaaladda dadka u kala saara. Haddaad cadaalad doonaysiin, ciddii aad dembi ka gasheen Ilaahay cafiska cafis weydiista, oo waxaad tidhaa, "War waa nagu qaldan, waa nagu qaldannay. Maalintii ninkaa ina Xarbi aan sidaa u gallay baan maaragtay, Maxamed Jaamic Cela baan sidaa u gallay, een Daaf USNT aan kaga baxnay, een gebigaygiiba ebrebe wada gallay, iyaan dhabarka ka jebinay. Walaalow naga raali noqo." War 5 sanaad nagu aamini laadin, sideenta adiga kuu aaminaa? Marka kii iminka joogana waxaad leedahay waa tuug. Adu ma tuug? Adu tuugga walaalkii baa taadba? Madaa tuug ahayn? Tuugga walaalkii baa too wax doonay. Marka tuugga aan naqaanay ha iska haysta meesha. Baashu waxa weeyaan, waxaan diidaynaa dadku hadday israaci jirin, haddii la isqadarinaynin, haddii la isindhabuuxinaynin, haddii maaragtay la iswada cajabiyo, haddii nin walba gruub yar uu samaysto, uu maaragtay annagaa meesha qabanayno, annagaa meesha qabanayno, ma kuwan baadaad, haddii la isbahdilayo, haddii la is ixtiraamayn, baashu way qurunsanaan. Sac waxaa la yidhi sac dhooqa ku jiran oo nina saan ka rabo, nina waxaa la yidhi so buu ka rabaa, nina saan. Nin wuxuu rabay sacan inuu dhooqada ka saaro oo uu dee u dhalo, uu caano ka helo, uu neef u dhalo, uu dee u dhaqamo. Nina wuxuu rabay sacan in dee la saarinba oo dhooqada lagu gowraco, harigiisa maaragtay dee la uu kabaa ka tusho, kaba la'aan baa haysa. Dee sicii kabaa lahaa inaan ka dhigin waddanka, sicii kabaa laga tolay saanta laga rabay waddanka yaanan ka dhigin, hoose sare yaanan u jiidine, dhinaca u qaadno, amba aan gowracno oo saanaa lagala baxo, ama dhooqadaan ka saarno oo han is aaminno oo han isqadarinno. Haddii ayna taasi jirinna, abid mamaasan baa haysan. Intaasayni odhanayaa. Dee odaygu markuu waa maskaxdii baa wareertay, dadkii baan dhinacaan u kaxayna weyn. Kii mucaarad nala noqdayba markuu 5 sana nala socdo unbuu annaga naga sheekeeyaa un basaasnimo iyo maaragtay unbuu yidhahaa, kuwan baan soo baabiinaya, qandaraasi siiya. Guruubya un baana naga dhex samaystaa. Annaga unbaa waxa lagu leeyahay, annaga unbaa noqona sheeko misese laga sheekay. Islaankada buursi uu qabaa, madaxweyne ma noqonayo, qoomaluud buu wataa, madaxweyne ma noqonayo. Ne ruwaadaha baad wadiin soo maa? Jabuuti ruwaadaha bay ku jirtaa. Ruwaadaha annaguna waan jili naqaanaa, waana nila jilaynaa. Waxaad leedihiin nin Gaarisa ka yimide baana haysto. Kii kula dagaalamaya, kula halgamaya ee walaalkaana waa u diidaysaa inuu wax noqdo. Ha haysta dee ninkaas, maxaad ugu diidi? Aad baan nii salaamayaa. Waan yar jahawareernay. Siyaasadda waa lagu jahawareeraya, lanna waxa weeyaan siyaasaddu reedraac bay leedahay. Waxay leedahay haddii 10kii qof eed ku wala hadlaysay, eed eeganaysay, eed siyaasadda ka wada shaqaynaysay, eed halganka aad ku tiirsanaydba, 10kii oo iska wada horjeedo oo iswada haysato oo ku wada basaasayso oo ku caayayso oo kuu diidan wax oo kuu caarcaaranayso oo kuu hanjabaysa, ad arag, waar waabad yaabi badi xaggeed ku socod. Waa col Waa nin dagaal ku jiro, xagga dambe iyo xagga horeba laga maraad noqonaysa oo duddo ku jiro. Mashirqoolun baan ku jiraynaa. Labadaa dariiq mid soo kala garta. Hollo u dhiiba meesha, 5 sano ku aamina meesha qabsan mali. 5 sano hollo ku aamina oo si calool fayow ugu dhiiba, oo waxaa jira war godob baan ka gallay Maxamuud Xarbi maalintii waddankan aan Ismaa Xasan Guuleed aan uga wareejinay. Godobtii malaalow raalli noqda dhaho u dhiiba. Waad garan weydeen. Godobtii ha ku jira waddanku, halkaa ha ku jiro. Aad baan inii salaamayaa. Waa odaygiyo dee kulley waa qabyaali iyo waa kadhiish iyo waxaas. Aniga waxaas ima beddesho. Runtu waa run. Ninka hadalka ay run maaha odhanayaana ii soo qor, ilana soo hadal. Aad baan inii salaamaya. Walaalkiin Migil Maandala Jabuuti waan wada salaamayaa intay jecel yihiin, intay necebba. Halkan waxaan ku joognaa ra'yigayaga, afkayaga, telefonkayaga iyo caafimaadkayaga. Cidna uma joogno, cidna uma daba fadhino. Asalaamu calaykum.